Fayse Maxamed Maxamed Fayse Ubax ayaa maanta shaaca ka qaaday inay u sharaxan tahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland doorashooyinka soo socda. Fayse Ubax oo maanta warbaahinta kula hadlaysay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inay ku tartami doonto islamarkaana ay ka mid noqon doonto musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland doorashooyinka inagu soo socda. Iyadoo arrimahaasi uga warramaysa warfidiyeennada ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan caddaynayaa saaka inaan ahay musharax golaha baarlamanka u taagan, beeshayda uga taagan ayaan ahay, because waxaa in badan baan siyaasadda kusoo jiray. Aan maxay hayday Kulmiyaan ahaan jiray, aniga wada garanaysaan qolooyinkii Kulmiya, Kulmiyihii waaweynaa baan ahay. Markaa saas awgeed hankaasina han weligayba iigu jiray bay ahayd oo Kulmiye markaan soo gelayay inaan golaha deegaanka isku sharaxaan usoo galay, haddana way dhici weyday kii iminka. Laakiin waxaan isku sharaxay golaha baarlamanka inaan musharaxadahay, waanaan shaaciyey, waanaan caddaynaya haddii.
Geesta kale, Fayse Maxamed Maxamed Fayse Ubax waxa ay ka dhawaajisay inay hiil iyo hooba uga baahan tahay haweenka Somaliland, islamarkaana ay garab istaagaan musharaxnimadeeda golaha wakiilada Somaliland ee inagu soo socdaa. Waxaanay Fayse Ubax sheegtay inay wax badan ka qaban doonto haddii ay ku soo baxdo doorashooyinka xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, xeerarka dhinaca haweenka iyo weliba sidii door muhiima ay ugu yeelan lahaayeen kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanay cod dheer ku sheegtay inay dumarka Somaliland meel kastoy joogaan dunida ay codkooda la garab istaagaan Faysa Maxamed Maxamed Fayse Ubax. Waa sida ay hadalka u dhigtaye. Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.